See tahay?
Hooyo macaan, waan fiicnaa.
Fiicantaa hooyo?
See tahay?
Waa kuu fiican.
Masha Allah.
Hooyoy, waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Gabar yaraad tahay.
Sax.
Naagta sideeda banaanba way cimri gaaban tahay. Hooyoy, ubadaa dhashaa rabaa inaan arko. Hooyo, ninkan iyo afaariis, hooyo, naga daa, aan kuu duceeyo, walaalka aan ku siiste. Ninkan ma fiicne, iska fur hooyo macaan. Ilmaha ayay u tahaa rabaa inaan arko. Waa kuu duceynaa hooyo, ducadeedan kugu saasaan kugu duceynaya hooyo.
Hooyo, hadalka madhaliiska waa i dhibayaa, iga dhaaf. Anigu wiilka waan jeclahay, kamana maarmi karo. Qofkana wax Ilaahay u keenay ma dhihi karo, macnaha Ilaahay baa u keenay. Anigu ma dhihi karo maxaa madhalays u noqotay. Maalintan aniga isaga isguursanayna sharad maanaan ku wadagelin inaan awlaad dhalayno, laakiin ana awlaad waan jeclahay, isaguna wuu jecel yahay. Hooyo, wax lagaga tago awlaadna, wax qof bili-aadana awlaad lagaga tago oo Ilaahay bixiya ma aha. Ilaahay baa bixinaya awlaadda, Ilaahay baa la sugaa. Marka anaga maxaan u degdegaynaa? Hadduu isagu jecel yahay uu i rabo, maxaan hooyo uga tegay? Haddaan maanta ciladan kaga tago, aniga 100% I'm not sure ma ihi inaan aniga wax dhalayo. Because of
Adiga ha ishabaarin horta, ha ishabaarin. Asiga waaye dhakhtarkaa soo sheegay. Hooyo, cimri yar, cimrigaaga wuu gaaban yahay. Hooyo, naag aniga maanta oolaad adiga keliyaa kaa haystaa. Hooyo, aan kuu duceeya, ninkaa naga daa hooyo, naga fasax ninkaan. Adi maxaa u madax adagtaa hooyo? Jeceel muxuu sheegaa? Oolaad aa dhashayo korka aan saaraa rabaa. Hooyo, aan kuu duceeyo, aan kuu duceeyo, ha igu madax adkaanin hooyo.
Hooyo, dhib male, wax walba way hagaagayaan insha Allah. Hadda waxaan aniga ku dhaho ma garanayo, waayo isaga waan jeclahay, adigana waan ku jeclahay. Inaan labadiina dhexdiina ku dhinto mar walba, adigana aad saas idhahdo, isagiina uu idhaho anigaad iga tegaysaa, nolosheedii baad baabiinaysaa uu idhaho, hooyo, way igu adag tahay. Marka hooyo, fadlan waxaan ku dhihi lahaa, at least sidan horeba kuugu sheegay, waqtina sii awlaadda, Ilaahay baa keeno. Anigana waan kasoo fikirayaa dhibaatooyinkaas.
Adiga sanadka maku sugayaa marka? Ii sheeg hooye, naagaa tahaye, mau kuu sugayaa cimriga? Maku sugaaya hooyo? Cimrigaaga wuu socdaaye. Ii sheeg hooyo, cimriga kuma sugaayo. War maqal, madax adeegaa iska daa. Jecel muxuu sheegaa? Hantidan iyo gurigan iyo waxaa aragtaa ku noosha. Jecel muxuu sheegaa? Haddaa guursatid walaalkaa, xataa biri jecel inaa heshaa laga yaabaa. Hooyo, madax adeega iska dhaaf, iska daay madax adeega. Ani waxaa dhashaa rabaa inaan kor ka saarto.
Hooyo, ninkan aani dusha iga saari sidoo guurso guurso leedahay, ani ma jecli. Waan walaalkay, boosku walaalkay buu ii taagan yahay, laakiin ani qofkaan jeclahay waxaan rajeynayaa inaan isaga ilmo u dhalo.
Madax adeeg, madax adeeg, madax adeeg meelaa kaa geey ma
Bes hooyo, dee bes intaa noogu yaree.
Anigana madaxa ay xanuunam habeen kastii, maalin kasta saa ugu riyoonaya adigoo ubad dhalaayo, ubadkaaga dheeldheelinayo. Hooyo, ubadkaagaa rabaa. Hooyo, malakameedka meelu soo jooga lama ogo. Hooyo, waxaada dhalin anoo arkay inaa dhinta maa rabtaa hooyo?
Hooyo, insha Allah waa dhalayaa.
Aan kuu duceeyo, madax adeeg iska daa.
Haye hooyo macaan.
Iga daa ninkaan, waaba nacay, waa karaahsaday.
Bas haye, bes waa kaa daaya, haye.
Iga daa hooyo. Anigana waa sii baxayaaye, kheyraa kuu rajeynaa. Waxna fikir ha isgelin, qurbaha isgelin, waxba ha oonin. Jecel wuxuu sheegaya ma jiro. Muhiimadda waa owlaad, waa owlaad inaa hesho, taasaa muhiimadda. Jecel wax uu sheegayo hooyo macaan ma jirto.
Haye hooyo, insha Allah.
Waa kuu duceynaa, jeceel meel iska dhig. Ninkaa guursadid waa jeclaanaysaa. Owlaad haddaa heshidna anna waa farxa, adna waa farxi, hooyaa noqon, anigana ayeeyaa noqona. Islaamaka ficiga waxay owlaad ayeey u yihiin ma malayn kartid. Waxba is calool xumeenin, waxba ha oonin, iska daa. Jeceel wax uu sheegayo ma jirto hooyo macaan. Ha kuu duceeya, ilmaha ani ayeey u ahayaa rabaa inaad dhashid. Ducadeed hadaa iga rabtid.
Haye hooyo macaan.
Aniga waa sii baxaya.
Ma adiga xaaskii kaa ilaalsan laansana? Ma adiga xaaskii kaa ilaalsan? Waxaa ku daba dhigay xaaskayga ii sheeg. Waxaa ku daba dhigay ii sheeg xaaskayga.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out.
Igu ah.
War ninka ma isku haysteen?
Ninka xaaskayga ka karlaasanaaniyo.
Xaaskaaga?
Cilkiisa ahay wallah.
Noocaas mal waa la dilay, dilniyo.
Ninka hadnaa.
Haye doctor, adii wacday, khayr ma jiraa?
Haa, khayr uu jiro, wax dhibaataa ma jirto istaahiley. Waxaa jirtay arrintii uurka ahayd een kaa baadhaynay in aan maxay ahayde labada warqadood aynii kala bedelnay.
Bedelay?
Haa.
Qaab maxaad u bedeshay?
Waayo, waxaa naga codsaday ninkaaga oo yidhi waxaan rabaa inaad aniga iga dhigtaan qofka madhalayska ah, hadday xaaskayga noqoto xataa. Ninkaaga ayaa codsigaa naga codsaday, annaguna codsigiisa ayaanu tixgelinay.
Marka idinku sidaa dhakhtariin ku tihiin, qof baa idin dhahay wax bedel, waa bedelaysaa.
Macnaha isagaa jeclaystay uu yidhi xaaskayga inay murugooto ma rabo, inaan ka fogaadana ma rabo, saas laajigeed waa inaad aniga iga dhigtaan qofka madhalayska ah, iyadoo inuu marnaba moorarka ka jabo ma rabo.
Waxani waa nolol qof. Ma ogtahay marxaladaan ku jirno aniga isaga? Waalidkay xataa way isku gaandidan yihiin, warqad baa meesha fadhida. In la ifuro ayaa maanta heerkaas gaadhsiisan yahay. Haddii idinka warqadda si saxa usoo saari lahaydeen, heerkaas maanta maanaa gaadhnayn.
Laakiin codsiga xaajigaaga ayaa codsaday, isagoo u danaynaya adiga, adigu kuu danaynayay, wax dantiisa mayn ahayn. Wuxuu isagu noogu codsaday waxay ahayd inuu adiga qalbigaaga dhowro, maadaama aad kuu jecel yahay. Wax xumaan anagu kamaana wadin, asaguna xumaan kama wadin, qalbigaagunbuu ilaalinaya, anaguna asaga qalbigiisa ayaan ilaalinayna, maadaama codsigaasi noo soo dhiibtay. Wax kale ma jiraan.
Doctorayso, waad mahadsan tahay. Sida quruxda badanaad iila wadaagteen aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Mahadsanid.
Adigaa mudan.
Ana aqaansan xabashinaya. Hay Baashe, maxaa kuu kalifay beenta intaa leg inaad ii sheegto?
Beente?
Nolosheena inaan wax kala qarsano ma isku ogeen?
Ma beentan kuu sheegaa mid sidee ah?
Waayo, dhakhtarka markaan aadnay jawaabta layna siiyey inay aniga tahay aad iigu sheegi weyday, maxay tahay?
Waxaas maa wax weyn macaanay. Adiga xaaskayga tahay, adduunkaa kugu jeclahay. Ciladda aniga xaggayga haddii noqoto iyo adiga xaggaaga haddii noqoto, waxa ugu muhiimsan waa wada jooggeena.
Dhegeyso, waad og tahay reerkayga waxay kugu samaynayaan, soo maaha?
Waxaasoo dhan waxaa iiga muhiimsan waa adiga helitaankaaga, inaan nolol fiican wada qaybsano.
Ma waxaad ku tala gashay inaan kala fogaano? Saasaad jeclaysatay adigu?
Sidee ku kala fogaanaynaa? Ani mar walba waxaa ilaalinayaa wada jooggeena.
Haye.
Istaahil inaad sidaa u hadasho maahan, gacaliso.
Haye, maxaa kugu kalifay inaad iga qariso inaan aniga ciladu tahay oo adiga ahayn? Waad ogtahay hooyaday say kugu qaylinaysay, inay mar walba ku dhahayso gabadhayda ii fur, aniga oon dhakhtar aadin ay mar walba ay diidaneed aniga iyo adiga wada joogkeena. Haddana saasay tahay ayaad waad ka qarisay wax walbo cilada.
Horta mid ma ogtahay, aniga iyo adiga wax aan kala nahay ma jirto, hal qof aa isla nahay.
Haye.
Ani midda aaminsanaha midaas ah.
Sax.
Jaceylka aan kuu qabo iyo rabitaanka xaggayga markasta waa uu ku xoogan yahay.
Haye.
Waxaan u baahanayaa waxay tahay noloshii hore aan ku noolayn mid kasi qurux badan inaan ku noolaano. Anigu waalidkaaga wax kasta ay dhahaan waxaan ku hilmaamayaa dhoola caddeyntaada. Xabiib, talmar iyo dhoola caddeyn.
Maya, waan ka xumahay arrinka noocaasa inaad samayso. Sababtay tahay anigaba adiga waan kugu kalsoonahay, mana rabo wax walboo nolosheeda ku dhacda inaan adiga kaa tago. Waad ogtahay hooyaday xaaladeeda, haddana waa ogtahay wiilkan xunka ah mar walba idaba ordaa wuxuu samaynayo. Adigoo waxaasoo dhan og ayaad aniga iga qarisay, noloshaanina aad kala fogeysay. Sababtay tahay hooyo waxaanoo dhan hooyo ciid farxadeeda waay. Inay adiga lagugu tilmaamo madhalays inaad tahay farxadeeda waay, laakiin nasiib darro aniga ayay maanta arrintaasi igu dhacday.
Waxaasoo dhan ha u bixin. Hal midaan kuu ogahay aniga. Markuu dhakhtarka saas igu dhahay, waa baxay, waxaa u tagay culummada kuwa daawa dhireedka iyo waxaas ku fiican. Dad badanaa wareystay. Wax kaa khaldan oo Ilaahay uunta ma lahan. Daawa dhireedkaas waxaas isticmaalaysaa, Ilaahay ula duuna siinaya, qalbigana khayr u sheeg. Hadda farxad. Waaw. Mar kasta waxaan jeclahay ayaa ah farxaddaada. Waxaasna ha u bixin, yaa gacaliso.
Anigana sidoo kale.
Arrinkaasna secret ha noo ahaado.
Maya, inaan u sheego waayo dhammaantooda.
Sax.
Sababtay tahay ma doonaayo inay adiga qalad lagaa fahmo. Aniga adiga waan ku jeclahay, la'aantaana ma noolaan karo.
Sidoo kale.
Mar walbana ma doonaayo inay hooyo kuu fahanto qalad. Waxaan leeyahay cilladda aniga waay, waxaa iga kaa furto hadda. Sababtay tahay cilladda waa aniga, ilaa markii hore adiga cilladda kugu eedeynaysay, soo ma?
Aniga inta ay jeceshahay in ka badan aniga waan ku jeclahay. Waxaasna ha u bixin. Aniga wax kastoo lii dhaho waxaan ku hilmaamaya waa jaceylka aan ku qabo. Haddana insha Allah ninkaas culamada kula kulansiinayaa, Ilaahay ula saalixuuna siinayaa.
Haye, ma baxna.
Nabad macanto. Aniga mar kasta farxaddaada ayaa waxay tahay farxaddeeda.
Anigana sidoo kale farxadaada ayaa farxadeyda ah.
Waxaa ku weydiinayaa aniga gabadhii saan kuula dadaalo waa ogtahay. Gabadhii hadday guri kusoo noqotane inaad kalkaceel ku abuurtid maxaa ku diiday? Waatan way kuu soo noqota, way kuu imaatay.
Hooyo, waa diyaar, laakiin wax walba degdegsiimo kuma roono.
Adiga waxaan dhitinkan iyo waxaan leh ku mashquulsan tahay.
Anigana meel baa kuu tiri oo ku dhaha gabadhaas soo jeeso, gurigii waan keenay, way joogtaa, waa u jeedaa. Adigana waxaana ku mashquulsantaha, waxaan maa naga deysid?
Maya, waxaan waa shaqo hooyo, lama deyn kara, laakiin waa laisku wadayaa. Ayadana aniga iga taqaana inaan soo xarageliyo.
Ku dadaalahe.
Diyaar waay hooyo, waxbaa ka cabsan.
Yaa waay.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Hooy.
Seetaa hooy macaan?
Fiican saddex.
Waa fiicana hooy.
Hooyo, halkan aan kaa soo raadiyay, waxaana rabay inaan arrin kuu sheego.
Arrinkaa ii dambeeye, ninkan madhaleyska ah maantana inaan guriga dhexdiisa kaa raadinaya, ninkan madhaleyska maxaa ii daba socotaa, maxaa u wadataa? Ninkan waan ka wada ballano, soo maahan? Ibraahim aan kugu ogaay, ninkan maxaad iigu keentaani? Ninkan gurigayga ha iga keenisoo kuma dhihin.
Hooyo, wiilkas sodog baad u tahay, waa wiilkaaga.
Sotog ma jirto, waa nin madhaleysa. Madhaleyska intee iiga daba wataa?
Hooyo, ninkan inuu dhalayo markhaati ma u haysataa? Miyaa lagu sheegay inuu dhalayo ninkan?
Ani waa adi dhakhtarkii aaba kusoo sheegay, soo maahan? Inaa madhaleystaa dhakhtarkii aaba kusoo sheegay. Waa naagtan maxay ii kaa daba wataa? Naa maxaa u raadisa adi? Ya gurigaan kugu ogaay, maxaa u baxday?
Ka waran haddii madhalaysnimada la sheegay aniga tahay?
Hala wadaagin dhaaf.
Madhalaysnimada la sheegaya hadday aniga tahay, ka waran?
Asiga dhakhtarka soo ma soo sheegin?
Hooyo, arrinkaas isaga ayaa qalbigayga ilaalinayay. Qalbigayga keliya maaya, xataa kaagu ilaalinayay. Sababtay tahay mar walba waxaad dhihi jirtay ninkan ka fogow, ninkan ka fogow. Aniga ayaa hosbitaalka intaan aaday gabadha isbitaalka joogtay kasoo ogaaday.
Hooyo, amay taas been tahay?
Taas been maa hooyo, warqadii caddaynta ahayd baaba la isiiyeyba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Hadda maxaad ku hadlaysaa marka? Ninkan inuu dhalayo isaga ma og tahay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Wiil aan aniga jecla hooyo aan kuu keensada, kalsooni aan kuugu keensadaad maanta oo dhan aniga igu diraysaa.
Hooyo, ama saas ma u maleynaye hooyo, ani arrinta saas ma u maleyneynin.
Hooyo, iska caadi waay, waxaa hawlwelin, waa wax iska caadi ah, way dhacdaa. Keliya ani waxaan rabaa inaad ogaatid gabadhaada inaad si xad dhaaf ah u jeclahay.
Saddex ceebowdayaa noqday, iga raali noqo wiilkeyga, wiilkeyga raali ahaa.
Waa caadi.
Raali ahaa wiilkeyga.
Caadi.
Saddex ceebowdayaa noqday, saddex ceebowdayaa noqday, raali haleega ahaa.
Caadi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waa caadi hooyo macaan, waa caadi.
Hooyo, dhib ma laha, insha Allah waxaa soo kaxaynaa hadda shaydaanka iska naar.
Hooyo, waa caadi.
Saddex ceebowdayaa noqday, waa ceebo.
Dhib ma laha hooyo, dhib ma laha.
Way dhacdaa hooyo macaan, caadi waay.
Saddex ceebowdayaa noqday.
Hooyo, dhib ma laha, shaydaanka iska naar.
Waa ceebo.
Wax walba way hagaagayaan.
Wiilkaas sotooda waa ku ceebo.
Waa caadi hooyo macaan, warwarka iska dhaaf. Aniga mar walba gabadhaada ayaan aad u jeclahay. Wax walbo ay dhahaan wiil ay waalidkiisa wax ku dhaheen oo keliya kasoo qaadaya.
Jecel xaasidaa noqday, waa ceebo, waa ceebo. Saddex ceebowdayaa noqday, raali haleega ahaado.
Hooyo, dhib ma laha, inaan hadal dhaho ma rabin, laakiin inaan sheego muhiim waaye.
Waa ceebo. Waa ceebo, waa ceebo.
Shaydaanka iska naar hooyo, bas bas, aamus hadda.
Dhib ma laha.
Isagana waxba kuuma qabo dhibaato, qalbigiisu waa nadiif, soo ma aragtid? Waayo qof haddii dhibkaa loo geysan lahaa wax badan ayuu samayn lahaa.
Si fiican.
Aniga inaa waalidkeyga tahay unbaa wax walba kasoo qaadaya.
Ani hadda-
Maana oo ay igu samaysa malaan hooyo.
Aniga hadda saddex ceebowday aan noqday, raali haleega ahaa. Aniga dulmigaa waday ani igu soo noqday, dulmigaa waday, laakiin ani dadaal ayga ahayd, gabadha madiya igu ahayd, ilma ayay u ahaan rabe. Wiilkeyga raali iga noqo.
Haddana waa arkay hooyo macaan.
Iga raali noqo.
Nin sheekhaa u tagay, xaajiyadan oo sheegay, ninkaas wuxuu dhahay daawo dheeraad haddii isticmaasho gabadha maasha Allah ay noqonaysaa, inay dhahaysaa.
Ooy, waad aragtay Awlaadda Ilaahay ayaa bixiya, dhakhtarna ma keeno, daawo dhireedna ma keeno.
Wax walbana qataray ku xiran.
Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baan ka sugaynaa, wax dhib lana maaha.
Runtii waa insha Allah, anigana hala iska kee cafiyo, hala iska kee cafiyo.
Adigana raali ah walaalkay.
Dhib ma laha walaal macaan, dhib ma laha.
Waan ku faraxsanay maanta faamilkayga dhammaantooda inaan oo wada heshiis ah.
Oo wada heshiis
Okay hooyo, maanta waan faraxsannahay, waa war wanaagsan inaan maanta iswada fahanay. Maantana baashii hadduu ahaan lahaa qof xun mar horuu carari lahaa.
Been maahan, qalbiyada inuu ilaaliya, kheyr Allah siiyo wiilkeyga.
Markuu dhib male, hadda waan sii soconaynaa. Ibraahim, adigana hooyo guriga gee insha Allah.
Insha Allah, waana mahadsantihiin maadaama qalbiga la isku furay.
Sheekada ma gabadheeda ahayd, wiilkaas wadahooda u ahaa wiil fiican waay, qalbiyadeenu ilaaliya, ana qalbigaa ka jebiye, qabkan isla qabay aqoonsigu noqday.